Kulligeen ama aynu dowlado kala duwan sheeganno, ama aynu maaragtay dowladda xoo federaala sheeganno, ama aynu wax kale sheeganno, qabaa'il kala duwan sheeganno, waxa aynu ku jirno wixii dadnimo ugu liitay weeye. Waxaadna dareemaysaa markaad dalka bannaankiisa uga baxday oo aad mudatid sharaftaada, baasaboorkaaga iyo karaamadaadii lagu qadarin lahaa, markaasaad ogaanaysaa. Intii hadda aan maayarka ahaa laba jeer baan Yurub aaday. Labadii jeerba waddamadii Yurub way diideen baasaboorkayga inay ku dhejiyaan fiisadii. Warqada iyagu daabaceen bay fiisada igu dhejiyeen. Baasaboorkiina ma aqoonsaninna warqadda waa ku qoray. Kenyana waxaan galay habeen, diyaarad baa igaga tagtay. Waxaan damcay inaan magaalada soo seexdo. Baasaboor diblomaasiyan watay intaan jeebkaa gashaday baan mid Jabuutiyaan ahoo gacan lagu qoray oo sawirka dusha lagaga dhejiyey baan magaaladii ku galay. Kii quruxda badnaa ee aan watayna waxa waa ii tari waaye. Sharafteennu waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Markaynu midowno ayaynu karaamo yeelanaynaa, dadka kalena ina tixgelinayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isu dulqaadanno oo is aaminno oo wax wada qabsanno. Aqoon-yahanka ka shaqaynaya book fairka waxay ka shaqaynayaan isdhexgalka ummadda. Caawana waa waxa halkan loogu dhan yahay, meelaha kalena sidaasaa la isugu tegayaa. Inaynu furno weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya maaragtay sharaf leh, Soomaaliya oo iswadata. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.